Dadka qaar baa waqti xaadirkan doolarkii ugu dambeysay ay haysteen laga dhacay. Tuugo ayaa waxa ay usoo dhacday exchange-ga la yidhaahdo Bybit, taasoo lacag dhan $1.4 billion ay dhaceen dad tuuga North Korean miya mise South Korean. CEO-ga Benna uu xaqiijiyay in lacagtaasi si saxa loo dhacay ama laga dhacay exchange-ga Bybit. Suuqa cryptocurrency taariikh ahaan waa tuuganimadii ugu weyneed ee abid ka dhexdhacda suuqa cryptocurrency. Lacag sidan u badan oo la dhaco waa markii ugu horreysay, $1.4 billion. Haddaba lacagtaana waxaa laga dhacay cold wallets. Cold wallets caadiyan waxaa lagu bumbuuniyaa ama dadku ay aaminsan yihiin inay tahay meelaha ugu aaminisan ee aad ku kaydsan karayso coinskaaga ama cryptadaada. Haddana waa la dhacay. Kusoo dhawaayaan kuleeyahay Hanti Yeelo. Sidoo kale maanta waxaynu isla eegi doonaa coinka la dhahdo Fantom ama Sonic, taasoo iyadu dib cusboonaysiin ku sameysay qaabkay wax u qabanso iyo sidoo kale systemkii shaqe ay qabanaysaba si guud bedeshay, iyo sidoo kale CEO cusub oo qabsaday Fantom ama Sonic. Kusoo dhawaayaan kuleeyahay Hanti Yeelo. Haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biir ayaan kuleeyahay, subscribe-tana ha iloobin. Sidoo kale Fantom inta aysan isku bedelin Sonic waxa aan soo dhigay Telegramka waqtiga ay isbedeli doonto iyo sidoo kale markaa haddii ay ku dhaafto fursadaasi, Telegram linkiga hoose ayaan soo dhigi doonaa. Waqti xaadirkana Sonic ayaynu isla eegi doona iyo sidoo kale dhicitaanka ka dhexdhacay exchange la dhahdo Bybit. Marka fadlan waxaan kaaga digaya waxyaalahan kugula wadaagi doona inaad u aragto inay tahay la talin dhaqaale. Ma ahan la talin dhaqaale ee raadi fadlan xog adig kuga filan. Haddaba marka koowaad aynu isla eegno Sonic. Sonic oo ah Fantomtii hore rebuilding isku sameysay. Haddaba brandigan cusub ee mataqaanaa Sonic waqti xaadirkan wuxuu u muuqdaa in mataqaanaa uu yahay mid professional oo laga shaqeeyay. Haddaynu fiirno homepagekeeda, waxaynu arkanaa in mataqaanaa aad loo si professional loo dhisay. Magacii hore ee Sonic oo ah Fantom waqti xaadirkan waxay tageen 0.8. Priceku isma bedelin, balse haddii aynu eegno waxa isbedelay waxa weeyaan all time high. All time high waqti xaadirkan waxay taagan tahay ama ay ku tusaysaa CoinGecko markaynu tagno 3.46, balse waxaynu tegi doonaa ya Sonic oo ah macnaa magaca cusub iyo sidoo kale shirkadda cusub aan idhaahdee ee la wareegtay Fantom, taasoo waqti xaadirkan taagan 0.8, laakiin waxaa isbedelay all time high. All time high wuxuu isku bedelay $1. Taasi marka adigu haddaad tahay qof maalgashaday Fantom, macnaa wax qaldan maahan. Marka waa dib isu cusboonaysiinta ayaa ka dhigtay mataqaana all time cusub inay samaysto, iyadoo iska soo bilowday ama kasoo bilowday eber. Haddaynu fiirino chartiga, waxaynu arki doonaa in mataqaanaa ay si guudba ay uga soo bilowday eber ama meel mataqaanaa chart cusub ay samaysatay. Waxay kusoo biirtay ama magac markii la bedelay 0.9 ay taagneyd, kabacdina hoos ay u dhacday, kabacdina sare. Marka ma arkano $3 kii mataqaana Fantom uu kutusi ee ahaa all time high. Haddaynu fiirino sidoo kale Sonic, waxay leedahay Sonic waxaan ahay ya number one, layer one, the fastest, the speedest, high performance, wax walba in la mataqaana isku darsaday. Sidoo kale waxay sidoo kale sheegaysaa inay tahay in aad awoodi karayso 10,000 oo inaad samayn karayso transactions iyo wax ka badan. Waxaynu fiirin doonaa sidoo kale bal awood ahaan inta ay taagan tahay. Sidoo kale waxay u ballan qaadaysaa dadka mataqaanaa awoodi karaya ama raba in ay ku dul dhistaan blockchainka Sonic in ay sameynayso ama ay siinayso in fee monetization ay sameynayso. Tusaale, waxbaad ku dul dhistay, inay ku ogolaanayso in mataqaanaa cashuurtii ama lacagii kaa bixi lahaa inaad adigu qaadato iyadu qaadan lahayd. Sidoo kale waxay siinaysaa ama ay bixinaysaa sidoo kale airdrops ay bixinaysaa. Sidoo kale waxay leedahay inay doonayso in 7% wax noocaas oo kale u dhiganta in ay rabto in ay qaybiso ama ay dadka siiso. Sidoo kale bal aynu eegno, waxay leedahay waxaan ahay transaction marka la fiirinayo inaan ahay kuwa ugu khatarsan ama number one-ka ku jira. Waxaynu eegi doonaa fastest blockchain by transaction per second ama TPS. Waqti xaadirkan markaynu eegno 30kii cishe ugu dambeeyey, waxaynu arkanaa real timeka. Markaynu fiirino ya real timeka 30kii cishe ugu dambeeyey, waxaynu arkanaa in waqti xaadirkan real time haddaan ku dhufto, waxaan arkayaa number one inay taagan tahay ICP. ICP waqti xaadirkan waxa weeyaan 30ka cisho ugu dambeeyey inay tahay the fastest blockchain ya. Haddaba haddii aynu fiirino sidoo kale, waxay tiri iyadu macnaa 10,000 wax ayaad samayn karaysaa bay ku leedahay inaad transaction, macnaha transaction per second walba waxaad awoodi karaysaa 10,000 iyo wax ka badan inaad samayn karso. Haddaba aanu fiirino inta ugu badan ee mataqaanaa aad awoodi karayso, tee kuu sahli karta markaa, chainkee kuu sahli kara ama blockchainkee kuu sahli kara, taasoo kuu sahlisa in mataqaana 10,000 wax ka badan. Waxay ku leedahay number one ayaanahay, waana runteed, number one weeyaan fastest blockchain Per transaction per second. Waxaad awoodi karaysaa maximal theory transaction per second, waxaad awoodi karaysaa 396, waana dibna u raacana waa lagu sameynaya. Marka halkan waxaan ku odhan lahaa sidoo kale inaad aada u fiiriso, waayo way isbedbedeshaa marba mid ayaa blockchain ayaa mataqaanaa noqda mid fast oo degdega, waayo waxay ku xidhan tahay dadka developerska iyo sidoo kale awoodda iyo lacagta iyo sidoo kale tamarta la gelinaya. Marka marba waxaa laga yaabaa inay mataqaanaa ay number one hadda ACB ba ku jirta, waxaa laga yaabaa Solana inay gasho, waxaa laga yaabaa mataqaanaa inay soo gasho Sai. Marka ay isbedbedelaan, marka waxay ku xidhan tahay sida ay u korayaan, sida uu korayaan idhahday blockchainkaasi. Sidoo kale haddii aynu fiirino total value locked, chainkeeba lacagta u badan ay ku dhex qulqulayso, haddii aynu fiirino waxaynu arkaynaa in mataqaanaa lacagaha u badan laba 24kii saacad ugu dambeeyey in mataqaana ay ku jirto chainka la yidhaahdo, maxaa la yidhahda, Ethereum chain. Sidoo kale waxaynu arkaynaa in Solana number two ay ku jirto, balse haddaynu hoos soo degno waxaynu arkaynaa halkii ku jirtaa Sonic ama Fantom. Fantom waxay ku jirtaa kaalinta 13aad. Ya sidoo kale ogow e market cap ahaan aad ayay u hooseysaa, kumana jirto market capyada ugu sarreeya ama high market cap. Waxay ku jirta dhexdhexaad, waxay usoo dhowdahay high market cap, laakiin meel hoose ay tagantay. Waxaynu arkaynaa sidoo kale in total value lockedku inuu yahay, waxaynu arkaynaa 300 oo milyan. Haddaba yaa 300 oo milyan haysta? Sidoo kale waxaynu arkaynaa 300 dadka kale haddaynu fiirno ama chainanka kale inay ka hooseeyaan meesha ay taagan tahay Sonic. Waxaynu arkaynaa in Sonic ay korayso, mataqaanaa koriin aada u fiicanna ay sameysay isbedelkan cusub markii ay sameysay. Haddaba maxaa dhacay? Waxaa dhacay haddaba Bybit ama exchange la Bybit ba waxaa laga dhacay tuugo ah, dad tuugo ah inay dhacaan $1.4 billion, taasoo mataqaana CEO guna uu xaqiijiyey, uu yihi ha lacagta waa la dhacay. CEO ga Bybit baa wuxuu markiiba Twitterkiisa soo dhigay in mataqaana lacagtaasi ay sax tahay, la xaqiijiyey oo la dhacayna. Waxa fiican uu sameeyey waxa weyn si deg dega ayuu uga falceliyey tuuganimada ka dhex dhacday exchangegiisa. Exchangegan markii la dhacay, haddaba lacagaha u badani halkee ayay ka yimaadeen ama laga dhacay? Lacagaha u badani waxa ay lagu dhacay, aan idhaahday, ama laga dhex qaatay waxay ahayd ya cold ayay ahayd, cold walletska. Haddaba cold walletska dadka badana waxay idhahdaan cold wallets waa meelaha ugu amnisan ee cryptadaada aad ku kaydin karayso. Haddaba tuug ayaa awooday, taasoo mataqaana transactionada ka dhexdhacaya cold walletska to Bybitka ee tegaya inay meel ungun ay kasoo galaan, lacagtiina ay qaataan. Lacagtii markay qaataan haddana waxay ay sameeyeen dad aada uga sii baaraandegay baa waxay sameeyeen adreyse kala duwan ay ku direen ama lacagihii ay soo dhaceen ay ku kala direen. Markii ay sameeyeen lacagaha ay ku kala direenna, waxa ay sii sameeyeen inay lacagihii u bedeshaan USDT, balse waxaa la sameeyey wax degdega, taasoo mataqaana aan odhan karayo wax fiican ama mataqaana ka falcelin fiican ahayd. Waxay sameeyeen inay xidhaan walletyadii. Walletyadan aad arkayso ee kala duwan ay ku dirsan lacaga waxaa laga dhigay waxa la dhahdo blacklist. Blacklist waxa weyn waa adreesyo la mamnuucay ama la xidhay. Blacklist haddii lagu geliyo wuu xidhan yahay, cidna ma isticmaali karso, lacagna lagama saari karayo. Marka waxaa lagu daray adreesadan blacklistiga ayaa lagu daray. Marka aad baa loo xanibay mataqaana oo ay samaysay mataqaana Bybit iyo sidoo kale exchange-yada kalena way ka caawiyeen. Sidoo kale lacagahan markii la diray waxay awoodi kareen tuugadu in ay keliya ka saartaan $50 milyan. Intii kale waa la xidhay, blacklistigay galeen. Marka si degdega ayaa looga falceliyey. Taasna waxay dhacday in mataqaanaa ay ka falcelin fiican ay sameyso sida uu sameynayo Ben. Ben waxa weeyaan waa CEO ga, wuxuuna sameeyey mataqaanaa inuu su-aalihii ay dadku weydiiyeen inuu ka jawaabay, sidoo kale uu la socodsiinayay mar walba waxaa ka dhex dhacaya exchangegiisa. Sidoo kale dadku waxa ay sameeyeen waxa weeyaan inay isku dayaan inay lacagihii ka saartaan, macnaha inay sidii bankrupt oo kale inuu dhaco. Marka dadku marka ay maqlaan ow waxbaa la dhacay, waxbaa la sameeyey, waxay sameynayaan in dadku ay lacagaha ka saartaan. Taasna si degdeg ayuu mataqaana uga falceliyey, maadaama waxa la sameeyey sidoo kale in USDT kale ay uga yimaadeen sidoo kale exchange-yada kale. Taasna waa caawimaad ay u bixinayaan kuwa kale. Waa marka lacagtu marka ay qaab noocan u dhacdo ee la dhaco lacag, waa in la helaa USDT ay dadku kala dhex saaran kareen. Marka waa in la daabacaa USDT. Marka haddaadan ogeyn, USDT da laftarkeeda waa la daabacaa. Marka USDT ayaa la daabacaya si mataqaana loo awoodi karay lacagahaas in lagala dhex baxo. Sidoo kale exchange-yadu waxay sameeyeen in ay mamnuucaan ama ay xidhaan lacagihii lagala dhex baxay. Taasna suuqa waxay ku sabatay sidoo kale in mataqaana ay cabsi fara badan ay soo gasho. Marka videogan maanta intan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Ma raba inuu sii dheeraado, balse waxaan rabay oo keliya in aan idinla wadaago wararkii kasoo baxaya suuqa cryptocurrency iyo sidoo kale waxaa dhacaya ee ka dhex dhacaya tuuganimada ka dhexdhacda iyo sidoo kale Sonic ama Fantom. Marka videoga xiga waa anigu Iida, waxaan leeyahay caafimaad badan iyo cibaado suban. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.